Aan tagnayba maalinta ku xigtay hawada dowladiisu ku jirta, xataa muuna soo hadlin buuri. Markuu hawada soo galeen buuri waan socdaa, hal ay qaabilo madaxweynaha, laakiin waan usii sheegnay. Afrika saasay ahayd. South Africa safaaradda ay ku leedahay Eritrea yaa annagoo jabhada mucaarado halkaa joognay habeen nagu marti qaadeen maalintii ay xoroobeen. Marka safaaradiya u yeedheen, laakiin annaga ururadii Soomaalida mucaaradkeed bay noo yeedheen. Waxaan ku nidhi, waay aad noogu yeedheen? Safaaradan baad u yeedheen, urur kale oo mucaaradi ma joogeen. Waxay dhaheen South Africa Soomaalida xoraysay, Afrikaanka kale oo dhan qawda maqashii waxna ha u qaban bay ahayd bay dhaheen. Soomaalidu laakiin waxay dhaheen xalan ay nagu tababari jireen. Mujeedaa dadkanagii noocaa ahaa gruubkiinan la kowsaday 91kii ilaa maanta caqliyey. Waxaan u baahannahay duruus taariikhi ah in la idiin dhigo oo la yidhaahdo taariikhda Soomaaliyeed oo ka soo bilaabata Mamlakatu Ajuuraan 1300 iyo something ilaa maanta. 30-ka sanana waxaa qabaa taariikhda Soomaaliya in laga gooyo gabagabadii.